Beesha Koorgaata Hawiye ayaa waxa ay u hoyatay beesha Maxamed Koorgaatay oo la sheegay in horey loo faquuqay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Shirkan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, imaamyada iyo garaadyada beelweynta Gorgaarte Hawiye oo lagu iclaaminayay shirweyne loo qaban doono laguna xaalmarin doono walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan. Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha, garaadyada kasoo qayb galay shirka ayaa waxa ay raaligelin siiyeen beeshaasi Maxamed Gorgaarte Madhibaan, iyagoona soo dhaweeyay shirkan.
Walaalahayna Maxamed Gorgaate oo aan ognahay interesta isuguma imaan, dad isla dhashaan nahay, dana adduunyo isuguma imaan, waxaan isugu nimid waa abtirsiino aabbo weyn. Dad sheer wadaaga ama la isku qasbay maahin. Marka mar haddii dhaxashu naga dhexayso, mar haddaan isku aabba nahay, mar haddaan dalkii iyo dadka naga wada dhexeeyo, waa in wixii shala khaldamay maanta sharciga islaamka iyo dhaqankayna suubanba waa in lagu dhaqmo lana dardargeliyo.
Arrintan waxaan dhaqanka Soomaalida ku jirin, shareecada islaamkana ku jirin, waxaan jirin baa la yidhaah. Waa wax ka soo qaad lahayn, waxa wax jaahilnima keenta weeye. Walaalaheen ayaga ruuxeedu waa qayb bay ka qaadateenoo ma ihin ma aysan dhihin, ee ayaguna way ogolaadeen. Waxaa la rabaa marka hadda inaan marka wada ogolaanno. Raggale hadda gabadhaha hadlay siiyeen, gabadho mar hore la isguursaday, mar hore la dhex galay, waxaas waa laga gudbo. Waxa dhibkan keena waa sebenka, sebenkay ahaayeen.
Soomaali oo dhan dee laba kureeye Gurgaata isaga u geeyey inuu walaalkii dayriyey. Marka haddii uu dib ugu noqday oo saaka qaladkiisii dib u soo saxay oo meeshuu ka soo bilaabmay ka soo saxay, Ilaahay baa ku mahadsan, aniguna waa ka mahad celinaya. Waxaan ka joogaa gobollo dhan, waxaan u joogaa Gurgaato Waqooyi, waxaan u joogaa gobollo dhan oo degmooyin iyo gobollo iyo dowladaba ah. Afkoodii baan ku hadlayaa. Dhammaan intaa dee laba kureeye waqooyi jirtaan metelayaa. Dee Eebba idmo, Ilaahay waxaan ka baryayaa war ay ku farxaan inaanu sheego uu Ilaahay waafajiyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo kale waxaan u caddeynaynaa inaysan wax qalada aysan dhici doonin waxa xilligan ka dambeeya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah idmo. Sidaad la socotaan, waxaanu leenahay qof kastoo muslima oo iimaan ama dareen lah wuxuu uu yaqiinsan yahay ama rumaysan yahay inay waxyaabahaas waxyaaba qaldan yihiin.
Dadaalka ay sameeyeen muddadii uu shirka soo socday, waana waxaan leenahay waa arrin xaq ah oo wanaagsan oo shareecada islaamka ku bannaan, walaalnimaduna ay tahay shay aada qadiimi u ah. Dadka maanta meeshaan wada fadhiyo beesha Gorgaarte waa dad wada dhashay, isku aabba ah, aan waxba ku kala duwanayn. Wixii qaladoo hore dhacayna waxaan leenahay jahliyo naga ahaaye, Allah naga cafiyo.
Ugaas Maxamed Bashiir oo ku hadlayay magaca beesha Maxamed Gorgaarte Madhibaan ayaa shaaciyay in ay qaateen raaligelintii loo sameeyay beeshaasi.
Anoo ku hadlaya codka walaalaha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan Garaad ee Irir Samaale, waxaanu guddoonnay in gogoshaa mar labaad in aan mataqaanaay u diyaar garowno. Waan guddoonnay, waxaanan leeyahay guul iyo gobonnimo guddiga guddoomiyaha uu yahay Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Cagey, oo aanu annaga laftiga iyagu xubno ka nahayna. Waxaan leenahay insha Allahu xilkaas maanta naloo idmay ee naloo ansixiyey, kuwii ku guulaysta oo isdhexgalkii iyo taabagelintii hawshii ku guulaysta.
Imaamka guud ee beelaha Hawiye, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadlay shirka, waxa uuna sheegay in gogashan ay iclaamiyeen ayna waafaqsan yihiin, waxa uuna codsaday in shirka Xamar lagu qabto.
Gogoshaas la calaamadeeyey waa waafaqsanahay. Shirkaasna haddii ala yidhaahdo aanan ka iclaaminay, hala keeno Xamar, gogoshaan hala keeno, Gorgaatana ha isugu yimaado, walax suul iyo saxiix lahaana ku kala qaadahayna haddii ala yidhahdo iskula dhaqanno. Wixii hore oo dhaqanka horena godaan ku ridnay. Waanta Gorgaata waa mid saasaad ogaahaysiin dibadda iyo gudahaba.
Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray bayaan ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Siciid Bashiir Maxamed.
Ugu horeyn waxa ay iclaamiyeen shirweynaha midnimada Gorgaarta Hawiye in uu qabsoomo 4-ta bisha toddobaad 2020-ka. Golaha dhaqanka ee Gorgaarta Hawiye waxa ay si wada jir ah u ansixiyeen una hirgeliyeen guddiga farsamada oo ka shaqeynaya gogol xaarka iyo gogoldhigga shirweynaha midnimada Gorgaarta Hawiye oo lagu xaal marinayo walaalaha Maxamed Gorgaarte, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey. Golahu wuxuu dhammaan ugu baaqayaa salaadiinta Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabad iyo wadajir. Waxa ayna ka digayaan mataqaan dagaalada iyo gacanka hadalka iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka degmada Buuhoodle ee degmada Werwer. Waxayna leeyihiin golahu, waxay leeyihiin nabad ayaan ku baaqaynaa, dadkuna inay wada noolaadaan weeye.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.